Ururkii kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aan madaxweynaha ka ahaa caalamkii u gaaray, waa la wada qaatay, meel kasta waa laga soo hambaliyey maanta madaxweynaha kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Hadda laakiin waxaan rabaa inaan idiin saho kacdoonka aniga aan wado micnihiisa. Aniga kacdoonkaygu Shabaab buu la dagaalayaa, Etoobiyaan buu la dagaalayaa, dowladda musuqmaasuqa buu la dagaalayaa. Haddaba aniga ururka kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, walaalayaalow, si fiican u fahma. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ii Baro Xarfo, guddoomiyaha baarlamaankan waxaa ii ahay Maxamed Cali, afhayeenkan waxaa ii ahaa Cabdiriyal, guddoomiyaha maxkamadda sare ee kacdoonkana Daahir Diini baa ii ahaa. Fiiriya, waa inaad fahamtaan ururkan iyo saan u samaynay.